Musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadan ayaa kulan ku saabsan dardargelinta xisbiga Wadan ee ku saabsan doorashada madaxtooyada ee soo socota waxa uu la yeeshay dhalinyarada aqoon-yahanka ee kasoo jeeda bariga magaalada Hargeysa, iyadoona kulankaasi isxog wareysiga ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee ugu jiray xisbigaasi iyo qaar ka mida dhalinyarada aqoon-yahanka ee kulankaasi kasoo qayb galay.
Anigu waxaan ahay ninka golaha wakiilada idinka wakiilka ee afkiina ku hadla. Waxaa muujiseen inaad tihiin waddaniyiin, aadna waan ugu faraxsanahay. Waxa weeyaan waa sidii lagu yaqaanay bariga Hargeysa. Waa galabtana waxaanu soo furay xafiisyo badan oo dhalinyara leedahay oo bariga Hargeysa. Halkaa waxaa kaga dhigteen haad qadiye.
Idinkuna waxaa laydinka baahan yahay, wiilal iyo gabdhaba, inaa isku bahaysataan doorashada ayaamuhu ka hadheen, inaynu si midaysan oo bariyo galbeed ilaa iyo waqooyi iyo koonfurba leh inay dhallinyaradu u codayso.
Dhalinyarada, soo mustaqbalkaas mustaqbal qurux badan ma aha? Soo midaad ku faraxdeen ma aha? Soo midaad doonaysaan inay true noqotaan, ay rumowdo, soo ma aha? Haddaba maxaa loo baahan yahay? Maxaynu ku rumaynaynaa? Maxaynu ku rumaynaynaa? Farteenna, soo ma aha? Oo aynu waddadii ugu ridno, oo aynu u soo shaqayno, oo aynu dhalinyarada kale u soo kaxayno. Ahlan wasahlan. Waa inoo maalinta doorashada iyo fartiina iyo waddayna oonu ugu ridno iyo guushu Ilaahayna siiyo.
Waxaan uga faa'iidaysanayaa munaasibadan inaan idhaahdo sorry dhalinyarada ku maxaabsanaysa magaca bariga Hargeysa. Waxaanu leenahay sorry dhalinyaradii garabka ee bariga Hargeysa, waa kuwan caawa halkan jooga. Waxaanu leenahay Kulmiya wuxuu ka haystay in yar oo macmala buu ka haystaan u malaynayaa.
Xusbigu waa Hodan Khayreho wayna hagayaye.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyahan musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Dhallinyaranimo ee idinka muuqata, waxaan idinka mahadnaqayaa diyaargarowga idinka muuqda. Waxaan idinka mahadnaqayaa inaad qaadateen inaad fidisaan fariinta xisbiga Waddani, inaad gaadhsiisaan albaab kasta oo Hargeysa ku yaalla. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ololihii rasmiga ah berriu bilaabmayaa. Waxaa gudagallay kaambeynkii rasmiga ahaa in dhammaan taageerayaasha xisbiga ay isu soo baxaan, isu soo bax weyn oo baqdin ku rida axsaabta kale aynu la tartamayno. Waxaan ku kalsoonahay inay sidaa aan sheegayo si ka weynba u soo bixi doontaan, innagoo muujinayna fariinta aan shacbiga ka iibinayno. Barnaamijkeennu wuxuu yahay, hadafkeennu wuxuu yahay oo ah in la helo dawlad wanaagsan, in la helo dal midaysan, in la helo muwaadiniin u siman qarankan oo ay noqoto Somaliland.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV.